Kusoo dhawaada barnaamijka Republican People of Color. Magacay waa Maxamed Amiin Axmed oo communication specialist u Republican People of Color. Ujeeddada maanta wacyiga ni dhiibaya waa sharciga cusub soo baxaya SF 37 oo la yidhahdo Equal Rights Amendment, oo Minnesota House maanta aa ka doodne inaan dhahno ha laga saarin arrinta dhaqanka iyo diinta ay ka saareen ee dastuurka Minnesota inay ka bedelan rabaan. Sharcigan waxyaalo badan buu bedelayaa xagga dastuurka iyo diinta, waxyaalo badan aan dhaqankeeni, diinteeni iyo ummaddeeni ogolaanaynin bay ogolaanaysaa. Marka maxaan ii wacyigelinahay inaan wacdiin ragga iyo dumarka madaxda noo eh. Telefoonkooda waa 651-296-0504. Ha la waco. Arrinta dhaqanka iyo diinta yaa laga saarin dastuurka Minnesota. Kulligeena reer Minnesotayne meel luma soconno, waa imaamyadeyni, ummadeyni, waalidiinteeni iyo caruurteeni. Waca madaxdeeni oo la hadla, wacyigeliya, dhaha tan ma ogolaanine, ha ogolaanina. Mahadsanid.